Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta ayaa maanta si rasmiya u daafurtay mashruuca horumarinta magaalooyinka, kaasi oo lagu daray lacag dhan 20 milyan oo dollar, iyadoo lagu taakuleen doono dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Baydhabo. Waxaana mashruuca maalgelinaya Bangiga Adduunka, iyadoo fulintiisa loo xilsaaray Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay-adda IOM. Kulanka waxaa si rasmiya u daafuray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, iyadoo sidoo kale daafurka ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka iyo maayarada magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo, halka magaalada Muqdisho uu ku matalayay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka kadib, wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dowrka ay Wasaaradda Howlaha Guud ku leedahay mashruucan.
Annagu qaybta aanu ka qaadanayna waxa weeye, markii ay abaaruhu ka dhaceen dalka Soomaaliya, dad badan oo baadiyaha ku nool ayaa waxay aada ugu soo jabeen magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Baydhabo iyo Garowe iyo gobolka Banaadir, Muqdisho. Waxaanu kaga qayb qaadan doonaa inaan u dhisno hangaro IDP-yo waaweyn oo dadka ay ku hoydaan, maadaama annagu aan ka shaqeyno infrastructure iyo dhisme. Qaybta aanu ka qaadanayna waxa weeye, dadka barakacayaasha ah cunno keliya uma baahna, hooy bay u baahan yihiin, meelay biyo ka cabaan bay u baahan yihiin, meelay roobka ka galaan bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin. Annaga qaybta nagaga aadan oo ah inaan hoy iyo meel ay roobka ka galaan u samayno ayaan anugu kaga qayb qaadanaynaa.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maayarada magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo oo dhankooda kulanka kadib hadlay ayaa sheegay inay iska xil saari doonaan fulinta mashruucan.
Maanta waxaan daha furaynay 20 milyan oo loogu talagalay saddex magaalo oo magaalooyinka ay ka socdaan mashaariicda dhismaha oo uu taageero World Bankiga, oo markiisii hore saddexdaas magaalo oo ka socdaan dhismayaasha waddooyinka ama horumarinta magaalooyinka loogu talagalay ayay World Bankiga waxay ugu deeqeen 20 milyan ugu deeqeen oo looga hortagayo abaaraha ama dadka ay halakeeyeen abaaraha in wax loogu qabto magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Garowe. Magaalo walbana dabcan waxaa kusoo barakacay dad Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ugu soo barakacay, haddii ay ahaan lahaayeen kuwo colaadaha ka soo barakacay, haddii ahaan lahaayeen kuwo abaaraha ka soo barakacay. Sidaasuu maanta wasiirka howlaha guud oo mashruucii oo heerar kala duwan soo maray maantay uu gundhigu ahaa in maantay la furo.
Runtii maanta waa maalin runtii farxad leh. Shirkaanaan isugu nimi waa shir laga hadlayey sidii loo caawin lahaa dadka dhibaatada ku dhacday, gaar ahaan dadkii abaaruhu haleeleen iyo dadkii hore usoo barakacay, lagu samayn lahaa meelo ay degaan iyo shaltaro, iyo sida loo quudin lahaa wixii markaa la hayo la awoodo lagu soo badgalan lahaa dadka dhibaataysan.
Oo 20 milyan deyrow oo la ka hirgeli doono magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Garowe, kaasoo markaas xooga saari doona si walanqooda dadka markii barakacyaasha oo ka barakacay magaalooyinkaasi si walanqood lahaay. Meelo xooga saaran ka mid mayba in dib u dejin dadka lansuubi, in markaas caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyadii biyaha mayba in mayba dadkaasi la ka caawiyo.
Mashruucan ayaa wuxuu adeeg siin doonaa 71,000 oo qof oo ay saameysay abaaruhu, iyadoo ay ka heli doonaan adeegyo kala duwan. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.